Intaas markaa dhameyno, okay, marka maxaan rabnaa markaan? Inaan qoraaladii keenno. Marka qoraaladii ayaan keenaynaa. Marka meesha ugu horeyso, okay, meeshaan ii xir. So marka qoraaladii ayaan rabnaa inaan keenno. So qoraalka ugu horeeya meeshaan click ayaan ku leeyahay. Okay, meeshaan ciwaanka ugu horeeya muxuu yahay? Jiifka ayaa ku qoran. So jiifkaas koobiyeysanaa, Control C. Intaa imaanaya, waxaa leeyahay Control V. So waa ii qoran yahay, laakiin ma arki kari, sababta waxaan rabaa inaan jaala ka dhigo. Okay, jaala markaan ka dhigno, fartaan xoogaa weynaysanayna ilaa adiga 110 oo kale. So mideeda kale waxaa iska hubisaa paragraphka muhiim waaye. Hadda center ayuu taagan yahay, marka hore iyo gadaal ayuu u socsoconaya. Marka waxaa muhiim ah inaan left ka dhigto, sababta maadaama inta inuu kasoo qorma aan rabo, uusan xagga iga bixin. So marka hore waa dooranay, asagoo ku dooran left ayaan ka dhigaa. Marka meeshaas inuu mar walba igu aadanaado ayaan rabaa. So hoostaas ayaan xir usoo dhigaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fartan bedelo, aan isticmaalo far la dhaho Helvetica. Helvetica ama waxaan isticmaalaya wax la yiraahdo Nexa. Iska isticmaalaynaa Nexa. Nexa Black ayaan qaybtan hore ka dhigayaa. Okay, so marka qaybtaas jiifka ayaa igugu qoran, meeshaas ayay ii taagan tahay. Sidoo kaleete waxaan rabaa inaan qoro ciwaan kale oo asna qaybta kale ah. Inta markaan furo, waxaan leeyahay waa qolal waaweyn meesha ay ku qoran tahay. Control C. Waxaan anaa iska qortay, idinka waxaa rabtiin ku qoran kartiin, muhiim ma aha. Waxaan aniga iska qortay waaye. Okay, marka qaybtaas Control V ayaan ku dhahaa, sababta waxa way ii diyaarsan yihiin, inuu waqti badan iga cunaa diidaya. Marka wax walba maadaama ii diyaarsan yihiin, marka qaybtan ciwaan hoosaadka ayadana waxaan rabaa inaan black aan ka dheeraado. Waxaan rabaa bold camal inaan ka dhigo. Then meeshaan waxaan rabaa inaan ilaa 50 camal ka dhigo. Okay, so marka meeshaas kan xoogaa inta u siki. So markan wax yariis asna hoogaa hoos igu soo deji. Okay, kan marka waxaan rabaa inaan white ka dhigo, cadaan ka dhigaya qaybtaas. Okay, marka lata ayaan haddana wax qoraynaa. Waxaan leenahay qaybtan hoose oo marka faahfaahintii ah ayaan soo qaadanaya meesha ilaa intaas. Control C, meesha ayaan kusoo laabanaya, waxaan leeyahay Control V. So marka ayadana waa kaasa. Maadaama ay aada u kala fog yihiin, meeshaan qaybtan ayaa laga xukumaa sadarada si aa ugu soo dhoodhaweysid, saas ayaan leenahay. Okay, so marka meeshaan oo kaleeto light inaan isticmaalaan rabaa, Nexa Light. Okay, soo dhaweyso. So marka meeshaan qolal ku habboon oo kale waxaas ay ku qoran tahay. Waxaan rabaa, okay, meeshaan haddii marka hawada ka bixi reebto, waxaan leenahay inta inaan enter dhaho waaye. So meeshaana ayadana saas ayaan ka dhiganaa. Okay, marka meeshaas qaybtaas saasay ku dhamaatay. Okay, marka waxaan rabaa inaan dhaqdhaqaajino ayagana xoogaa. Waxaan rabaa inaan dhaqdhaqaajiyo. Si aan u dhaqdhaqaajiyo maxaan sameyn karaa? Waxaan sameyneynaa, so kuwaa markay soo galayaan aan rabaa inay ayagana soo galaan. Okay, marka midka ugu horeeya ayaan ka bilaabaya jiifka. Waxaan leeyahay position ayaan taabanaya. Position marka meelahan oo kale markaan taagannahay, waxaan rabaa inaan siino keyframe. Hore ayaan wax yar u dhaqaajinaya asigana. Marka waxaan leeyahay kor aad. Okay, so marka asigana sidaas ayuu kusoo galayaa. Okay, sidaas markay kuwan meesha soo galayaan, aan rabaa asigana inuu la soo dego. Okay, so marka waxaa moodaa inuu aad u cararayo. So waxaan leeyahay assist keyframe assistant, easy ease ayaan ka dhigayaa. Meeshaan wax yar waxaan rabaa inaan sidaas, meeshaan waxa way qurxinaysaa, macnaha inuu sheyga intuu si oo isku mid ah usoo gali lahaa, marka si kala duwan inuu kusoo galo. Marka hore orda kusoo galaa, kadibna meeshaan tartiib ayuu uga degaa. Marka saas ayaa loogu talagalay meeshaas in keyframekaas lagu maamulo. Okay, saas ayuu usoo degaa. Marka weli haddii aad u cararayo, waa iska sii sikan kartaa. Okay, diyaar waay kaas. Kana sidoo kale waxaan rabnaa isagana waa soo gaabin kartaa kan, macnaha inuusan meeshaan kasoo muuqanin direct, waa soo meeshiisaan ayuu ka bilaabanaya ayaan ka dhigaynaa. So marka qaybtan oo kale ayagana sidoo kaleeto position ayaan tan kusoo gelinaa. Positionka si lamid ah tan inuu xirka dambeeya ayaan rabaa. Waxaan leeyahay keyframe ayaan siinaa isagana, hore u soco ayaan leenahay. Kadibna asaga wax yariis keliya ayaan rabaa inuu kasoo dabadego. So marka asigana keyframe ayaan siinaynaa. Waxaan leenahay keyframe assistant, easy ease ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kalete Si degan ayaan rabaa inuu kusoo galo isagana. Okay, taas markay saas tahay, waxaan rabnaa marka asigana inaan soo gaabiyo. Okay, marka haddii aan fiirino, okay, marka asigana xoogaa inuu cararaya muddaa. Okay. Okay, that's isna okay. Marka qaybtan dambe ugu dambeysa marka oo qoraalada ah, waxaan rabaa inaan siiyo effect. Asiga effect aan siinaya, effect la dhaho, waxaan siinayaa typewriter. Typewriter waa sida typeka wax lagu qoro kale inuu soo qormaan rabaa. So marka meesha aan rabno inuu ka qormo, ka bilowdo inaan ama meeshaas taagan ayaa waxaan rabaa inaan qaybtan aan typewriterkan soo jiido, aan kusoo dul daayo. So asiga marka si aan u aragno, asigana si aan u aragno wax gudihiis ku jiro, waa inaa u taabatid. So marka waa kana, aad ayuu u dheeryahay. Marka meeshaan waa soo gaabinaynaa si uu si dhaqsaa ugu qormo. So marka haddaa fiirisid, wuu soo qormaa. Kaas typewriter ayaa la dhahaa qaybtaas. Markaan hadda play dhahno, labadaa markay soo degtaan, sikaas qoraal loo sameynaa. Okay, so saasoo kale marka u dhaqaajino. Sidoo kale waxaan rabaa meeshaan inaan logoda soo dhigo. Logodii data haysanay ayaan soo qaadanayaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan soo dhigo. Sidoo kale scaleka ka yareeyo, scaleka ka yareey. Okay, meeshaan oo kaleeta iska dhiganayna iyadana. Okay, so intaas markaan soo diyaarino, waxaan sameynaynaa marka waxaan rabnaa inaan marka sameyna aan kusoo darnaa rabnaa marka meeshii oo weyn, meeshaan oo mainka noo ahayd. Hadda intro ayaa noogu jiro. Sidoo kale slide number 1 hadda soo diyaarinay, waa kaasaa. Slide number 1 markaan soo diyaarinay, halkan ayaan soo dhigaynaa. Okay, so marka hadda labadaba isdul saariyeen, ma rabo marka inay isdul saarnaadaan. Waxaan rabaa kaas markuu sii baxaayo. So kan marka asiga shaqaa noogu dhiman, isaga ayaan ku laabanaynaa wax yar. Waxaan rabaa isaga meesha ugu dambeyso marka uu dhadhow yahay, waa 5 second, marka 4 second oo marayo kaleta, waxaan rabnaa inaan unuu laabtaa rabnaa. Waxaan sameynaa marka kan BG backgroundka. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan 4 daqiiqo oo joogo, waxaan rabaa inaan kala jibiyo meeshaas. Marka si loo kala jibiyo, marka waxaan rabaa laba qayb, maadaama hadda anchor point halkan uga yaalo, midka inta aan u celinaan rabaa. Marka maadaama inta u celinaya, marka anchor point kalaan rabaa. Marka labadan ayaa la kala jibinaa. Si loo kala jibiyo, waxaa isticmaalaysaa Control Shift D ayaa isticmaalaysaa. Marka Control Shift D ayaa dhahda, waa la kala jibinaa. Marka kan marka la kala jibiyo, laba ayuu noqonaa. BG kale ayaa kor nooga soo baxay. Marka qaybtan ayada gooni waa. Marka hadda waa si gooni ayaan rabaa inaan u maalmulo. Marka kan marka uu meeshaas taagan yahay, kan marka waxaan rabaa asiga qaybtan dambe, waxaan rabaa inaan anchor pointigiisa aan midigta geeyo ayaan rabaa. Okay, meeshaas midigta ayaan geynaa anchor pointigiisa. Kadibna waxaan ku sameynayaa scale ayaan taabanaynaa. Scale S ayaa taabanaysaa. S S markaad taabatid, scale ayaa kusoo baxayso. Marka scaleka soo bixino, waxaan rabnaa inaan meeshaas markuu joogo aan sameeyo keyframe aan siiyo. Kabacdina xoogaa ilaa meesha ugu dambeysa oo kale aan tagaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa xagga ayaa isiga loo celinaa. Okay, xagga banaanka ayaa loo bixinaa. Okay, marka hadda maxaa haysanaa? Markaan uu play gareyno, saas uu noqdo, kadib qaybtaas saas ayay u bixiysaa. Marka okay, marka waxaan rabnaa qaybtan ayadana marka inaan wax yar aan ku darno wax la yiraahdo, maxaa la dhahdaye, graphkan ayaan kusoo laabanaynaa. Graphkan ayaan waxaan rabaa inaan meeshan isagu tartiib uu kusoo baxo ayaan rabnaa. So saas ayaan ka dhigayaa. Tartiib ayuu marka hore ku baxaa, kadibna wuu ordaa. So saas markay tahay, haddaan play dhahno, okay, saas ayaan ka dhigaynaa isagana. So marka waxaan rabnaa intaas marka kaas aan ka dhigno, waxaan rabnaa logoda inay baxdaan rabnaa. Markuu saan uu usii laabanayo, logodan inay meeshaas markuu marayo, logodana inay baxdaan rabnaa. Logoda iyo qoraalkaba inay isla baxaan rabnaa. Marka logada iyo qoraalka waa isla dooranayna, shift anagoo hayno. Waxaan u sameyneynaa meeshaas ayagana inay hoos u baxaan ayaan ka dhigaynaa. Afarteeda daqiiqa ayaan kusoo laabanaa. Waxaan u sameynaa position, kana position aan ku dareynaa, Kana position hor leh ayaa loo sameynaa. Kadibna meeshaas marka mareyno, waxaan rabnaa inay degataan meelahaas. Waxaan rabnaa inaan hoos u dejino marka labadooda oo israacinayna, hoos ayaan u dejinaynaa. So okay, marka hadda sidaas ayay kusoo galeen, xoogaa ayay soconayaan, kadibna sidaas ayay ku baxayaan. Okay, so marka wax yar waxay u baahan yihiin lagu sameyn kana wuxuu u baahan yahay easy ease in laga dhigo. Frame assistant easy ease ayaan ka dhigaynaa. Graph editor tagaynaa, kadibna waxaan ku sameyneynaa in uu asna meeshaan qaybtan si degan ku baxo ayaan rabnaa. Okay, kana sidoo kale ayaan yeelaynaa. Okay, kan wuuna sameysan yahay. Okay, marka ayaga yar aan soo dhaweyno, kan naftarkiisa waxay soo dhaweyno. Okay, play hadda haddaa dhahno. Okay, aad ayay u dhaqsanayaan. Waxaan rabnaa inaan wax yar aan gadaal u celino meelahaas oo kale. So hadda marka play haddaan dhahno. Okay, hadda marka waxaan kusoo laabanaynaa mainkeena ayaan ku laabanaynaa. Hadda marka kan oo kaasa markuu sii baxo, aan rabnaa kan inuu soo galo isagana. Okay, kan marka isagana animation aan u sameyno waaye. So kan markuu sii baxaayo, kan markuu sii baxaayo ayaan rabnaa asigana inuu soo galo ayaan rabnaa. Waxa uu sameynaa kan position aan u sameynaa. Marka asiga B ayaa taabanaysaa. P markaa taabatid, keyframe ayaa meesha hore u sameyneynaa. Kadibna hore ayaa keyframekaas u bixinaa. Kadibna waxaan rabaa asiga inuu dhinacan ka yimaadaan rabaa. Okay, shift ayaa la qabanaa, banaankaas ayaa u bixinaysaa. Okay, markaa haddaa play dhahno, kan markuu baxayo isagana inuu soo galaa rabnaa marka. Okay, si waxaan rabnaa marka isagana qurxoon inuu soo galo. So marka waxaan rabaa inaan keyframe assistant easy ease aan ka dhigo. Kadib intaa imaanayaa graph editorkan ayaan xoogaa qurxinaynaa isagana. Meesha hore inuu orod kusoo galo, meesha dambe tartiib uga baxaan rabnaa. Okay, marka kan hadda markuu sii dhaqaaqayo, meelaha markuu marayo, waxaan rabaa kan inuu soo galo. Okay, marka hadda play dhahno. Okay, waa kaasa animationkiisa hore nagu wataa. Kan mar hore soo dhaqdhaqaajinay. Hadda marka meeshaan position keliya ayuu kusoo galaya, macnaha isaga waa diyaarsan yahay, meesha asagoo diyaarsan nagu dhex jiro. So marka hadda markaa play dhahno, qaybtaas saas ayay usoo gashay. Kadibna qaybtaas markay ka baxdo, asna kan wuu soo galaa. Okay, so marka hadda intii ugu badneed waa soo dhameynay. Marka waxaan rabnaa bis slideka maadaama uu noo diyaarsan yahay, waxaan rabnaa bis copy copy inaan isticmaalno. After Effects waxyaabaha ku fiican waxay kamid tahay, hal mar haddaad aad animation samayso, haddaad rabtid inay wax dhan isku wada ekaadaan, waxaa sameynaysaa keliya halkaas composition ayaa copysanaysaa. Marka hadda slide one maadaama haysano, slide two isaga ayaan kasii sameynayna. Marka waxaan leeyahay, adoo meeshaas joogto, qaybtaas oo projectiga adoo taagan, slide one ayaa dooranaysaa, waxaad taabanaysaa Control D, Control D oo copy ah, duplicate ayaa ku sameynaysaa. So meeshaan waxay noo noqotay slide two. So slide two iyo slide one hadda waa isku mid maadaama isku sawir yihiin. Marka isaga ayaa double click ku dhahaynaa, midkaas number two ayaa double click ku dhahaynaa. Waxaan rabnaa marka sawirka inaan bedelno, kadibna aan qoraaladan aan bedelno ayaan rabnaa. Okay, so marka wax yar waxaan rabaa inaan ka laabto, sorry. Kana marka waxaan rabaa wax yar igu dhiman yihiin. Kan marka hore waxaan rabaa sawirka inuu dhaqdhaqaaqaan rabaa. Xoogaa boring waa sawirka haddii iska taagan yahay, xoogaa wax oo boring waa. Maadaama sawirka uu iska taagan yahay, meesha ugu horeysa ayaan tagaa. Waxaan dooranaa sawirka ayaan dooranaa, sawirka oo jiifka igu qoran yahay. Meesha ugu horeysa anoo joogo, waxaan sameynayaa position P ayaan taabanayaa. Qaybtan kor ayaa wax yar u bixinaa. Meeshaas kor markaa taabto tago, waxaa u sameynaa key frame. Meesha ugu dambeysa ayaan tagayaa, xoogaa markaa lasoo dejinaa. Okay, so marka sidoo kaleeto labada key frame inaan isla doorto waaye. Kadibna aan ka dhigo easy ease ayaan ka dhigaa. Right click, keyframe assistance, easy ease. Kadibna ayagana xoogaa marka meeshaan ayaa loo soo badinayaa xoogaa. Okay, sidaas ayaan ka dhigaynaa. Marka haddaa play dhahno, sawirka xoogaa dhaqaaq ayuu sameynaa. Okay, saas marka xoogaa sidii hore ka qurux badan tahay. Okay, hadda markaa meeshaan hor kusoo laabano, sawirka iyo oo kaas hore ayuu usii dhaqaaqaa. Markaa play dhahno. Okay, sawirka saas ayuu usii dhaqaaqaa. Okay, marka hadda kan ayaan taabanaynaa, waxaan leenahay duplicate ayaan ku sameynaa. Control D ayaa leedahay, waa koobiyeynaysaa.
Markaa koobiyeysid, waxaa sameynaysaa isagaas ayaa double click ku leedahay. Kadib marka waxaan rabnaa sawirka iyo qoraalada inaan bedelno keliya ayaan rabnaa. Markaan waxaa sameynaysaa, si aad sawirka u bedeshid, waxaan ku laabanaynaa meesha, maxaa la yirahdaa, meesha qoraalkeena ayaan ku laabanaynaa. Qoraalkeena marka meesha slide number 2 maxaa waaye? Jikada ayaa number 2 noo ah. Okay, marka waxaan sameynaynaa sawirka oo jikada ayaa, sawirada ayaa fureynaa. Jikada meesha ay noogu qoran tahay. Marka kan waa dooranaa. Kan asoo ii dooran yahay waxaan sameynaa kan inaan soo qaado. Alt ayaa qabanaysaa, keyboardka alt inaa qabatid waa. Alt markaa qabatid, sawirkaa kor keenaysaa, waa ku duldeynaysaa, wuu bedelaa, sawirka hore ayaa ku bedelmaysaa. Laakiin dhaqdhaqaaqii sida ayuu weli u jiraa, wuu dhaqdhaqaaqa, laakiin sawirkan wax yar wuu ka yaryahay sawirka hore. Marka waxaan sameynaa S inaan taabano, scaleka ayaan wax yar soo weyneyna, maadaama sawirkan sawirkii hore uu ka yaryahay. Okay, marka xoogaa positionkan in la qurxiyo waaye. Okay, positionka maadaama uu meesha hadda xoogaa ka maqan yahay, waxaan sameynaa xoogaa scaleka noogu dar. Okay, then positionka hore. Marka hadda meeshaan markaan dhaqaajino, okay, hadda waa uu shaqeynaa, waa noo shaqeynaa, si fiican noo shaqeynaa. Okay, marka meesheen hore haddana kusoo laabanaynaa. Waxaa sameynaynaa, intaan kusoo laabanin, so waxaa sameynaynaa slideka qoraalka inaan bedelno. Jiifka ayuu noo joogaa weli, jiifkaas inaan bedelno waayo. Waxaan ka dhigaynaa jikada. Control C, waxaan imanaynaa inta, double click ayaa ku leedahay, Control V. Okay, qaybtan kaleeta haddana iyadana sidoo kaleete waxaa sameynaynaa meeshaan jiko waasac igu qoranta, Control C ayaan leeyahay. Waxaan kusoo laabanaya meeshaan, qaybtan ayaa iyadana waxaan rabaa in aan ku bedelo. Sidoo kale Control V ayaa dhahaya. Haye, qaybtan hoose haddana iyadana qoraaladan ka hooseeya ayaan soo qaadanaya ilaa inta, Control C. Waxa dhan marka hadda isku wada mid, maadaama hadda aan kii hore soo marnay. Marka kuwan kalete isla wadadaas ayay marayaan. So marka meeshaas ayaa dooranaysaa, waxaa leedahay Control V. Ayadana haddii xoogaa yar uu ka weyn yahay kii hore, meeshaas waa la iska yareynayaa, 45 camal aan ka dhigaynaa. Haddii weli ay qaab daro keenayso, hore ayaa wax yar loo sikinaa. Okay, marka meeshaas inaan 40 ka dhigno waaye si ay meesha u deeqdo. Okay, marka hadda kana waa kasaa, waa noo diyaar. Sidoo kale mainka ayaan kusoo laabanayna. Waxaa sameynaya kan marka hadda maadaama uu saa usoo galay isaga, waxaan rabaa inaan hoos u bixiyo. Markii 1 daqiiq 1 second ka dhiman tahay, waxaan dooranayaa positionkiisa ayaan dooranaya, key frame kaleeta ayaa banaanka u sameysanaya. Hore ayaa usii soconaynaa. Waxaan sameynaynaa hoos ayaan ka aadaynaa. Marka hoos markaa aadno kan, okay, marka hadda sidaas ayuu kusoo galaa. Marka hore preview haddaa dhahno, sidaas ayuu kusoo galaa. Kadibna cabaar markuu shaqeeyo, hoos ayuu baxaa. Okay, hoostaas markuu u baxaa, waxaan rabnaa marka number 2 inuu soo galo. Okay, waxaan soo qaadanaya slide number 2. Slide number 2 kan korkiisa ayaa saaraya. Waxaan sameynayaa waa hore tiisa ayaa la geynaa. Okay, kan marka uu sii baxaayo, aan rabaa inuu kaasna soo galo isagana. Okay, kaasna P ayaan taabanaya. Waxaan u sameynaya keyframe. Keyframe xoogaa hore ayaa u wadeynaa. Kadibna waxaan rabaa qaybtan kor inaan hore u celiyo. Kor shift adoo leheys ayaa kor u celinaysaa, kor aad geynaysaa, banaan kale loo bixinaa bis. Okay, marka hadda kan markuu sii baxay, kan wuu soo galaa. Okay, marka meesha waxaan rabaa inaan key frame assistance aan u sameeyo oo easy ease aan ka dhigo. Kanaan tagayaa, wax yar gadaal aan usoo celinaynaa. Okay, waa diyaar asagana. Sidoo kale markii aan rabno inuu dhammaado, waxaan sameynaynaa isagana. Okay, markaan intaan soo ciyaarno. Okay, sidaas oo kaleeta kaas wuu baxay, kaasaa soo galay, wuu dhaqdhaqaaqay, isagana hoos u baxay, kanaan kasoo dabagalay. Yes, okay, wax walba way shaqeynayaan. Waxaan sameynaynaa marka qaybtan dambe ayaan waxaan ka dhigaynaa isagana markuu soo galo in uu inta u baxo. Waxaan sameynaynaa gadaal inuu u baxo ka dhigayaa, gadaal inuu u baxo ayaan ka dhigayaa. Key frame kale ayaa u sameynayaa, hore ayaan sii soconaynaa, kadibna dhinacan ayaa loo bixinaa isaga. So marka hadda asiga markuu soo galo, markaasa isagana waa diyaar, isagana dhinacaas ayuu u baxaa. Okay, marka asiga marka duplicate aa lagu sameynayaa. Number 2gan asiga le Control D ayaan leenahay, duplicate 3 ayuu noo noqonayaa. Double click ayaan ku leenahay. Waxaan rabaa asiga naftirkiisna double click ku dhahno. Marka noo furmo, sidii hadda lee sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa sawirka ku xiga ayaa soo fiirsanaya. Waa maxay? Waa fadhiga. Fadhiga ayaa u imaanaynaa. Waxaa leenahay sawirada fureyna, waxaa leenahay fadhiga. Kadib kan ayaa dooranayaa, waa soo jiidaya. Alt adoo la haysid, kan ayaa koo jiidaysaa, waa lagu soo bedelayaa.
Kadib waxaan taabanaynaa S, scale, si aan u keenno wax yeelis, maadaama sawirkan uu sawirka hore ka weyn yahay. Waxaan rabnaa, okay, isna waanu dhaqaaqayaa, waa diyaar. Okay, marka asagana qoraalada ayaan ka bedelaynaa. Meeshaan ayaan imaanaya, waxaa leeyahay fadhiga, meeshaan fadhiga igu qoran tahay, Control C ayaan kusoo laabanaya, waxaa leeyahay double click, waxaan leeyahay Control V. Xogaa fadhiga maadaama kii horeeta uu ka dheer yahay, wax yariis ayaa ka gaabinaynaa. Alright, meeshaan iyadana waxaan rabaa inaan meeshaan fadhi raaxo leh ay ku qoran tahay, Control C meeshaan kusoo laabanaya, waxaa leeyahay double click meeshaas asmarkaa doorto, Control V ayaan ku dhehnaa. So ugu dambeyntii waa marka meeshaan waa gabagabeyneynaa. Markaan si aan u gabagabeyno, waxaan sameyn karnaa keeni hore ayaa soo koobiyeysan karnaa. Intro midka inoogu qoran tahay waxaa leedahay Control D, laba xabo ayuu ku noqonaa. Midkaan meesha ku dhex jiro intaa koobiyeysan, macnaha wax ma ka bedeli karno. Haddaa wax ka bedelna, midkaan dambe ayaa wax nooga bedelmaya, laakiin hadda anaga waxaan rabnaa inaan waxba ka bedelin. Kan inaan soo qaadano, korkaas leen geysanaynaa. Waxaan rabnaa inaan gabagabadii uu soo galo leen ka rabnaa bis. Okay, markuu sii baxayo waxaan rabaa inuu kan, maadaama uu hore dhaqaaqiis u lahay. Okay, saas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Okay, hadda play markaa dhahno, waa kaasaa, logodii ayaa soo gashay, sidaas ayay u baxday. Marka qoladan kale ay soo galayaan, qaybtaas jiifka iyo qaybta jikada, sidoo kaleta qaybtaas oo fadhiga, sidoo kale waxaa noo soo galaysa qaybtaas banaanka. Okay, waa diyaar. Kadibna logodeena ayaa dibna kusoo laabanaysa. Okay, ugu dambeyntiina waxaa noo dhiman markaaneet inaan muusigaas aan soo saaro. Muusiga waa kaasaa, waa noo dooran yahay. Waxaan rabaa bis asiga wax kale uma baan, hoostaan ayaa lasoo dhigayaa bis. Hoostaas markaa soo dhigno, marka hadda waxaan sameyn karnaa. Okay, waa diyaar, wax kale kaagama baana. Haddii aad rabto codka inaad gaabisid, codka waa gaabin kartaa. Okay, marka ugu dambeyntaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa meeshaas usoo gabagabeyno. Marka aad daqiiqadaas ugu dambeysa aad taagan tahay, ayaan waxaan sameyneynaa, waxaa taabanaysaa N. Okay, qaybta ugu dambeysa adoo joogtid, meesha uu kuu taagan yahay daarta inaad kusoo jartid, waxaad taabanaysaa N ayaa taabanaysaa, N ayaa keyboardkaa taabanaysaa, kan ayaa soo gaabanaya. Okay, kan meeshaas ayuu joogay awal, wuu soo gaabanaya. Marka inta ayaan rabnaa inaan kusoo koobno. Mar inaad kusoo koobtid aad rabtidna, waxaad leedahay right click meeshaas kore adoo joogto, calaamadda adoo kor kugu saaran tahay, waxaad leedahay right click, waxaad leedahay trim. Just meeshaas lagu soo goynaa. Marka meel dambe uu baxayo malahan, bis khalaas, waa soo gabagabeyne. Marka waxaan rabnaa marka meeshaan ugu dambeyso, kan wuxuu leeyahay meesha audio ay ku qoran tahay, meesha audio levels. Audio levelskaas waxaan rabnaa inaan u sameyno. Marka hore inaan inta iska gaabino, waa xoogaa -12 aan ka dhigno. Xoogaa aad uu kaaga dheeriya codka, -12 aa ka dhigaysaa. -12 marka normal waaye, cod oo normal ah waaye. Okay, marka meesha ugu dambeysa waxaan rabnaa inuu gaabtaa rabnaa marka. Okay, meesha ugu dambeyso, meeshaas ugu dambeysa waxaan rabnaa inuu gaabto oo kadibna backgroundkana uu sii baxo ayaan rabnaa. So marka waxaan sameynaa, meelahaas markaan mareyno, kan markuu sii bixi rabo kale, waxaan ku sameynayaa backgroundka iyo mapka labadaba waxaa u sameynayaa T ayaan taabanaya, T oo opacity ah, labadaba keyframe oo opacity aan u sameynayaa. Meesha ugu dambeysa ayaan tagaynaa, 0 0 ayaan ka dhigaynaa, kan 0, kan 0 aan ka dhigaynaa. Okay, diyaar waaye. So marka hadda labadooda si tartiib ayay u baxayaan. So marka hadda play dhahno. Okay, markaas ay damayaan. Marka waxaan rabnaa muusigina inuu asna la yaraado ayaan rabnaa. Marka Meeshaan asi naftirkiisa levelka music wuxuu leeyahay keyframe ayuu leeyahay. Okay, so marka meesha ugu dambeysa markaa marayno oo dami rabo, waxaa u sameynaysaa keyframe ayaa ku qabanaysaa. So meesha ugu dambeysa ayaa tagaysaa, meeshaan waxaa ka dhigaysaa -60 ama 50, -60 aan ka dhigaynaa. So marka hadda maxaa dhacaya marka meeshaan aan joogno? Halkaas music tartiib ayuu u gaabanaa. Marka okay, music marka tartiib tartiib, music hal mar inuu wada go'o lama rabo. Music waxaa la rabaa inuu tartiib tartiib u gaabto ayaa la rabaa. So marka music tartiib tartiib soo u gaabto, waa inaad key frame aa u samaysid isagoo -12 ah. Key frame markaa u samaysid, -60 macnaheeda waa zero, wax aan lama maqlaayo ma laha. So marka tartiib tartiib ayuu codka u dhamaanaa. Okay, saasaa marka muhiim. Okay, marka intaas ayaan kusoo gabayna cashirka. Aad ayuu u dheeraaday, aad ayuu ugu xumahay, aad ayuu u dheeraaday cashirka, laakiin waxaan u baahnay inaan aad u sharaxno. Aad ay u mahadsan tahay. Fadlan subscribe saar, share garee, asxaabta la wadaag. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.